Baydhabo markaan waxay u muuqanaysaa in loo ogolaanayo siyaasiyiintii daacad u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kuwaas oo iyagu hore u sheegay inay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Saransoor oo si weyn looga yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa si rasmi halkaasi kaga degay kadib markii isaga iyo Laftagreenba magaalada Baydhabo ay isaga carareen. Ku dhowaad bil oo uu ka maqnaa magaalada Baydhabo ayuu hadda si rasmiya kaga degay, iyadoo wax dembi aan loo haysan. Waxaa la xasuustaa isaga iyo sidoo kale Maxamed Mursal oo guddoomiyaha Golaha Shacabka soo noqday, labadooduba inay abaabulayeen ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay xilligaasi xiranayeen dareeska dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ciidamada ku dhiirigelinayay in dowladda Soomaaliya iska dhiciyaan. Laakiin maanta sheekadu waa ay ka duwan tahay oo magaalada Baydhabo ayuu si nabada ku joogaa, oo mar kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo aadan. Inkastoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay go'aansataba shakhsiga madaxweynaha noqonaya, haddana tani waxay u muuqanaysaa in furfurnaan dowladda federaalk Soomaaliya ay muujinayso, walow maanta garoonka Shaati Guduud wixii ka dhacay ay ahaayeen wax dad badan ay la fajiceen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhiiqadii ugu weyn dhex istaagtay, iyadoo guud ahaanba mid ka mid a musharaxiinta halkaasi tegay loo diiday in dadka soo dhaweynaya gudaha garoonka ay soo galaan. Laakiin Aadan Saransoor waa loo ogolaaday in magaalada Baydhabo uu galo, wuxuuna durbo gudaha magaalada ka bilaabay kulamo iyo shirar gooni gooniya uu la yeelanayo beesha uu kasoo jeedo iyo xubnaha horey u taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen si ololihiisa qayb uga noqdaan.